Waxa hore lagaaga tegey maxay tahay? Waxa alaale wax lagaaga tegey ma jirta. Dalkan dhabarkaad ka jiibsay imika iyo haatanna. Dee ama beelaha istifaaca aanu noqono, inta xaafadeeda noloogu iman laha, ama noloogu iman laha Burciyo Berbera, ama dalkan difaac ciidamkaygii madaniga ahaaye frontka joogayna hubkii baad ka qaaddo, shidaalkii baad ka jartay. Dal dhan baa imika lagu soo duulo, ciidama la soo geliyay, oo waxaad ku wareegeysanaysaa wax horaa nalooga tegey. Waxa hore lagaaga tegey maxay tahay? Difaaca qaranka tiyoo lagu jiraa tirahdeen, hadda reerkaagu ay yidhahdeen anagu maxaan ku dhaha kuma jirree. Imika tiinana waxay u eegtay dhaartii ina Khaliif uu yidhi Somaliland ma rumayso, waayo wixii aad u dhaaratayba maanta maxaan ku idhahdaa ku hor yaalla oo aanad waxba ka qaban. Halkii uu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre wax matalaad ah oo uu ku haystaa ma jirto, oo waxa weeyaan waa Jubbaland. Halkii kale ee uu ka soo jeeday oo ah meesha la yidhaahdo Majeerteeniya ama Puntland na wax matalaada kuma haysto. Sidaa la ajligeed wuxuu deydayayaa, uu nafis siyaasadeed ka doorbidayaa inuu Somaliland usoo dhex galo. Mid kalena meesha way taallaayo, waxaa jirta isfahan iyo siro badan oo laga hayo dowladdeena Somaliland xilliyadii ay ololaha kusoo jirtay. Sidaa la ajligeedba dowladda Somaliland oo markii horeba ahayd
Xogta Qarsoon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiwahaab oon iyo Xogta Qarsoon waan idin salaam. Bacdi salaan, waxa aan maanta halkan aan in yar ka leeyahay ninka iska maxaan ku idhahdaa marxuumka ah ee la idhahdo Xamse oo maanta kasoo dhaadhacay magaalada Laascaanood, iyadoo baryahaba aynu arkaynay in abaabul loogu jiray sidii uu u iman lahaa Laascaanood. Laba mid baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay siyaasadda Xamse ku socdo ee arrimaha Soomaaliya, midna waxaan leeyahay Somaliland iyo dowladdan Waddani. Marka hore aan ku bilaabe Xamse siyaasadihiisu horaan uga soo hadlay. Waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya, sidaan horeba usoo sheegay, waxaa si fiican u ciyaari jiray reerka Daaroodka, weliba reerka Majeerteenka la yidhahdo. Saxadii siyaasadda waxaa ku soo biiray iyo reerka Isaaqa la yidhaahdo. Marka labadii reer, Isaaqii Somaliland waa kan ku soo hadhay. Reerkii labaad ee u soo bedela halkii Isaaqa waxaa noqday reerka Hawiyaha. Salaashiliga siyaasadda Soomaaliya waa taa muddo dhowr iyo 30 sano gaadhaysa imaka kacakufka ku jirtay, waayo waan siyaasadda godkeedii may helin, dadkii u ehelka ahaana imika uma ciidaminayaan. Weliba Hawiyaha way jiraan rag siyaasadda kusoo dhadhawaa, laakiin raggii ugu liita xagga siyaasadda ayaa imika horkacaya siyaasadda. Marka taasi waata keentay in ay meelihii ay argagixiso meesha timaado, in ay maxaan ku idhahday dad aan siyaasadda u ehelahayn ay soo galaan meesha. Qoladii Daaroodka ahayd ama reerkii Majeerteenka ahaa ee siyaasadda Soomaaliya shaybayn jirayna waxaa ku qabsaday dad aan siyaasadda u ehel ahayn oo reerihii kale ee Daaroodka ahaaya, sida Mareexaankii, Ogaadeenkii ayaa ku qabsaday. Ogaadeenkuna wayse sii dhaandhaamaanay, kuwii ugu sii liita xagga siyaasadda ayaa ku qabsaday. Marka ninka la idhaahdo Xamse Cabdi Barre, Ogaadeenka waa Axmed Madoobe, siyaasaddiisu waa siyaasad waadixa, dhulkiisii waa haystaa. Halkii uu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre wax matalaad ah oo uu ku haystaa ma jirto, oo waxa weeyaan waa Jubbaland. Sida halkii kale ee uu ka soo jeeday oo ah meesha la yidhaahdo Majeerteeniya ama Puntland na wax matalaada kuma haysto. Sidaa la ajligeed wuxuu deydayayaa, uu nafis siyaasadeed ka doorbidayaa inuu Somaliland usoo dhex galo. Mid kalena meesha way taallaayo, waxaa jirta isfahan iyo siro badan oo laga hayo dowladdeena Somaliland xilliyadii ay ololaha kusoo jirtay. Sidaa la ajligeedba dowladda Somaliland oo markii horeba ahayd tii kula socotay in Laascaanood go'do, oo ilaa imikana kula socota inay Laascaanood ay maamul goboleed noqoto, maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, laakiin ay ka soo dhex gasho siyaasaddan caalamka ah ee itiraafka Somaliland oo dawaylka caalamku ay fidinayeen, ayaa ay anfariir ku noqotay.
Wax maanta Somalilanteedii haddaan kusoo noqdo, dowladda Somaliland oo markeedii hore mucaaradkani uu la soo galay xilligii uu doorashada ku jiray agreemado amaba howlo fara badan ay soo caawiyeen oo ay sara ka hayaan, ayaanay isdhaqaajin karin oo aanay dagaalla ku qaadi karin, afna ka hadli karin, sida madaxweynaheenu dalkiisii oo la soo gelayo ayuu maalintii dhaweytoole heese jacayla ka sheekeynaya oonu kelmad keliyaata ka oranin Master Ciro. Marka ma waxaynu odhan karraa waa madaxweyne dal mise waa sida dadku ay sheegaan waxaweyne hogaamiyaha buurta, ciidamada buurta galay? Iminka sidan iiga muuqata wuxuu noqonayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland codka aynu, maxaan ku dhahday, u soo dooranay, markuu difaaci waayo wixii uu u dhaartay, waa hogaamiyihii kooxdii buurta gashay buu noqonaya. Sila ajligeed waxaan leenahay, haddaad madaxweyne kuna lunto dariiqa lagu aad ku, maxaan ku dhahday, dalkan aad ku hagayso, ogow ina aanad sharafta madaxweynenimana aanad sii yeelan karin oon lagugu yeeri karin wax la dhaha madaxweyne, laakiin lagu odhanayo ama nin Muuse Cabdalla aad noqonayso amaba aad noqonayso hogaamiyaha hagaya kooxda danaysatada ah ee dalka markii horena buurta u gashay ee ciidanka qaranka madaxa kaga joogjoogsatay. Ta kale, waxa ayaan daraa xilligii ay ku soo beegnaayeen ayaa waxa la mashquul lagu riday ciidankii qaranka. Anigu warwarkayga ugu weyn ee imika aan qaba waxa weeyaan, ciidamada qaranka ee bariga jooga shirqool baa lagu dowladdana ay ku wadaa inay shirqooshay. Haddii ay doonayso inay wax difaacaan, matalaadooda runta ay Somaliland ay ku matalayaan ha u caddayso dowladda waddan. Haddii ay maalinkan maanta ay awaamiir siin waayaan againsku ah, waxaan ku yidhaa, dadkaa dalka kusoo duulay iyo ciidamada kusoo gurmaya oo ay ku wareegeystaan wax laga tegay oo kale, sida Khadarka ninka la yidhaahda ee madaxtooyada haysta wuxuu ku wareegeysanaya dowladdii hore qodaxaan nagaga tagtay. War qodaxaanta dowladda hore kaaga tagtay maxay ahayd? Adigaa soo horkacay ciidamada, maxaan ku idhahdaa, huwanta. Adigaa lahaa looga baxo Laascaanad waa magaaladoodii. Adigaa xildhibaanadaada ay raacsanaayeen oo Laascaano, maxaan ku idhahdaa, garaadada ay la socdeen. Adigaa ciidankii qaranka dhexda ka jabay isagoo front ku jira buurta Gacan Libax u gale, maxaan ku idhahdaa, Khadar, maxaan ku idhahdaa, dowladaadan wadani. Qodaxaanta lagaaga tegay waa maxay? Ma adigaa dhabarka adigaa niman salaadiina soo dhaqdhaqaajiyey oo adiga oo mandatekii uu kaa dhacay wadani oo aan ahayn bayna aad xisbi sii ahaato yidhi khasab baan xisbi ku ahaanaya. Tanaasulaad fara badan ba ayaa laga sameeyey. Ma ay ahayn inuu tanaasulaadda xilligaa laga sameeyey, laakiin way dhacday. Adigaa qodaxaan ku ah dalkan oo qodaxaan iyo masaabiirba ku noqday. Qodaxaan lagaagama tegin. Imikiya haatanna dadka ha hodin. Haddii aanan aad waxaad u dhaaratay horaanu u haynay dad waddani ka soo baxay oo intay dhaarteen yidhi dhaartii ma rumaysni. Iminka tiinana waxay u eegtay dhaartii ina Khaliif uu yidhi Somaliland ma rumaysni, waayo wixii aad u dhaaratay maanta, maxaan ku idhahdaa, ay ku hor yaalla oo aanad waxba ka qaban. Marka madaxweyne, annagu dadkaad dooratay ku mashquuli mayno. Adigaa dhaartay, kelmad keliyana kamaad oran difaaci dalka tiyo ciidamo shisheeya dalka soo galay. Master Ciro, maalintaanu madaxweyne kugu yeerina waxa weeye maalinta aad adigu aad wixii dalkan aad ugu dhaaratay aanu kaa helno, anaguna maalintaas waajibaadkaaga waanu ku siinayna. Laakiin inta ka horeysa ee wixii dalka aad ugu dhaaratay aad ku soo wareegeysanayso odayaal yaryar oo ganacsato ah, focuska Ciro iyo difaaca dalka ee Ciro wuxuu ku soo jeedaa Habarwal, sida Habarwal kole ula kulmi lahaa Muuse Dalab, sida Habarwal kole ula kulmi wasiiro uu siin lahaa. Waar uma baahnin wasiiro soo Habarwal la siiyo. Waxaan u baahanahay, haddaad doonto waxba Garxaj iska dhigo, inaad ka rumayso dhaartii aad u dhaaratay dalkan. Haddii aad ka rumayn weydo, ma canaananayo ama ma odhanayo beesha Garxajis ayaa dhibaatadan. Garxajis waa ka madax banaanya, waa shakhsiyan Ciro. Garxajis baad khaayimaysaa, Habar walbaad khaayimaysaa, oo Somaliland baad khaayimaysaa, haddaanad wixii lagu doortay aanad ka run sheegin, oo wixii laguu doortay aanad marinkeeda marin, oo wixii laguu doortay aanad tallaabadeeda qaadin.
Dal dhan baa imika lagu soo duulo, ciidama la soo geliyay, oo waxaad ku wareegeysanaysaa wax horaana looga tegey. Wax hore lagaaga tegey maxay tahay? Wax hore lagaaga tegey waxaasoo dhibaato aba dalka aad u geysateen haddaad Waddani tihiina. Waxa hore lagaaga tegey maxay tahay? Difaaca qaranka tiyoo lagu jiraa tirahdeen, hadda reerkaagu ay yidhahdeen anagu maxaan ku dhaha kuma jirree. Waxa hore lagaaga tegey maxay tahay? Waxa alaale wax lagaaga tegey ma jirta. Dalkan dhabarkaad ka jiibsan imika iyo haatanna. Dee ama beelaha isdifaaca aanu noqono inta xaafadeeda noloogu iman lahaa, noloogu iman lahaa Burciyo Berbera, ama dalkan difaac. Ciidamkayagii madaniga ahaa frontka joogayna hubkii baad ka qaaddo, shidaalkii baad ka jartay. Ma waxaad doonaysaa inta ciidanka, waxaan sugaynaa inta ciidanka ay isa soo habaysanayaan, inta meesha taalana hubka kala wareegayaan ayaanu sugnaa. Waar Ciroy, dalkan sidaad ku wada maaha sidii uu dalkani dal ku noqon lahaa ee tallaabo cad ka qaad cadowga dalka ku soo duulay. Wasalaamu calaykum.